Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Sabti ah, bisha Disembarna waa 11 sanada 2021-ka. Qodobada aad barnaamijka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada dowladda federaalka Itoobiya oo gudaha u galay magaalada Woldeya oo baryahanba ay dul fadhiyeen. Afhayeenka kooxda TPLF-ta oo ka jawaabay warbixintii ka soo baxday safaaradda Mareykanka ee magaalada Addis Ababa. Dhanka Soomaaliyana waxaa u waaweyn guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle iyo xildhibaano la socday oo qarax lagula eegtay meel u dhow magaalada Jowhar. Ra-iisul Wasaare Roble oo aqbalay dalabkii midowda musharaxiinta. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay wararka ka imanaya dalka Itoobiya, gaar ahaana waqooyiga dalkaasi oo dagaalo xoogani ay ku dhex marayeen ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo kooxda TPLF-ta oo lasii riixayay, ayaa lagu soo waramayaa in ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ay gudaha u galeen magaalada la hareereeyay ee Woldeya oo baryahanba ay ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ay dul fadhiyeen, islamarkaana la sugayay in ciidamada TPLF-tu ay halkaasi isaga baxaan si magaalada aanu uga dhicin wax dagaala. Ciidamada TPLF-ta ayaa la sheegayaa in magaalada ay banneeyeen goor hore oo aroornimadii ah, islamarkaana ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ay gudaha u galeen magaaladaasi, inkastoo aan la ogeyn meesha ay u baxeen iyo weliba halka ay ka joogaan qaybaha kale ee magaalada ciidamada TPLF-ta. Balse waxaa lasoo warinayaa in ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ay gudaha u galeen, sida ay sheegeen dadka deegaanka iyo weliba qaar ka mid ah ciidamada dowladda federaalka ee galay magaaladaasi. Waxay sheegtay dowladda federaalka Itoobiya in magaalada Woldeya gacanta lagu dhigay, islamarkaana ciidamada ay ku tilmaantay argagixisada ee kooxda TPLF-tu ay halkaasi banneeyeen. Magaalada Woldeya ayaa noqonaysa magaaladii ugu dambeysay ee waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaana gobolka Axmaarada, ay ka joogeen kooxda TPLF-ta. Kooxda TPLF-ta ayaa horey uga soo baxday magaalooyinka Kombolcha iyo Dessie, waana magaaladii saddexaad oo hal waddo ku wada yaala oo ay isaga baxayso kooxda TPLF-tu. Kooxda TPLF-ta ayaa la filayaa in ka bixitaanka magaalada Woldeya uu noqonayo kii ay ku aadayeen gobolkooda, islamarkaana aanay jirin magaalo kale oo lagu hakan karayo. Ma jiro wax wara oo ka soo baxay dhinaca TPLF-ta oo ay ku sheegayaan ka bixitaanka magaalada Woldeya, balse dhinaca kale dowladda federaalka Itoobiya ayaa caddaysay in magaaladaasi ay iyagu joogaan, islamarkaana ay wadaan howlgallo kala duwan oo lagu baacsanayo kooxda TPLF-ta oo halkaasi bannaysay, sida ay sheegeen aroornimadii hore ee saaka. Ciidamada dowladda federaalka Itoobiya oo baryahanba baacsi xooggan ku wada kooxda TPLF-ta oo horey ay uga soo saareen magaalooyin waaweyn oo ku yaala gobolka Axmaarada oo ay ka mid ahaayeen Kombolcha iyo Dessie, ayaa la sheegayaa in haatan kooxda TPLF-tu ay tahay koox aan difaac xooggan lahayn, islamarkaana ay noqotay koox meeshii loogu tagaba lagaga saarayo. Kooxda TPLF-ta oo horey u sheegtay in difaacooda ay ka geli doonaan gobolkooda Tigrayga, islamarkaana ay yihiin waxa ay u dagaalamayaan difaaca dadka Tigrayga, ayaa la sugayaa hadda wixii ka dambeeya bal dagaalada iyo weliba sida ay isku difaaci doonaan oo loogu tegi doono gobolkooda, islamarkaana dowladda Itoobiya ay sheegtay in kooxdaasi TPLF-ta aan meel laba looga hadhi doonin. Dhinaca kale, kooxda TPLF-ta ayaa sheegtay in ay keensan doonaan gantaalle ka hortegi doona duqeynta ciidamada dalka Itoobiya ay u adeegsanayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, islamarkaana hadda wixii ka dambeeya ay kooxdaasi noqon doonto koox isdifaaci karaysa, waa sida ay sheegtay kooxda TPLF-tu. Balse lama oga meesha ay biyo dhigi doonto kooxdaasi TPLF-ta oo haatan u muuqata koox laga gacan sarreeyo. Dhinaca kale, afhayeenka kooxda TPLF-ta Getachew Reda ayaa kasoo jawaabay warbixintii ay Maraykanku ka soo saareen safaaradooda ku taala magaalada Addis Ababa oo ay ku sheegayeen in kooxaha isku haya dalka Itoobiya ee ku dagaalamaya dalkaasi ay geysteen tacadiyo kala duwan oo ka dhan ah xuquuqda aadanaha, islamarkaana ay warbixintooda ugu horreysiiyeen kooxda TPLF-ta oo la sheegay inay geysatay tacadiyada ugu badan, islamarkaana liiska meesha ugu horreysa laga geliyey. Afhayeenka kooxda TPLF-ta oo u jawaabayay dalka Maraykanka oo baryahanba la isku xamanayay ayaa sheegay inaanay waxba ka jirin waxyaabaha ka soo baxay iyo warbixinta ay soo saareen safaaradda Maraykanka ee magaalada Addis Ababa.
Isagoo sheegay in kooxda TPLF-tu ay tahay koox taqaana sida loola dhaqmo dadka ay u tagto, islamarkaana aanay wax tacadi ah ka geysanin meelaha ay gacanta horay ugu dhigtay iyo meelaha ay haatan ku haysaba. Waxa uu sheegay in cidda tacadiga geysatay iyo dhibaatada ay tahay dowladda federaalka Itoobiya iyo weliba dalka Eritrea, oo uu ku eedeeyey dhammaan waxyaabihii ka dhacay gobolka Tigrayga, oo uu sheegay in halkaasi uu ka dhacay xasuuq iyo weliba kufsiyo ba'an oo halkaasi loogu geystay dadka Tigrayga oo ay yihiin iyagu kuwa u dagaalamaya xuquuqda. Waxa uu sheegay inay iyagu yihiin kuwo difaacaya dad, islamarkaana aanay suurtagal ahayn inay ku xadgudbaan dad kale, iyagoo u dagaalamaya difaaca dad ka mida dad yowga Itoobiya. Afhayeenka kooxda TPLF-ta oo iska bariyeelay waxyaabaha ay soo saartay safaaradda Mareykanka iyo tacadiyada xooggan ee lagu eedeeyey ciidamada TPLF-tu inay ka geysteen dhowr magaalo oo ku yaala gobolka Axmaarada, islamarkaana ay hay-adda xuquuqda aadanaha u dagaalantay ee Qaramada Midoobay ay sheegtay in meelahaasi laga helay xabaal wadareedyo ay ku jiraan dad fara badan, islamarkaana halkaasi lagu laayay. Dadkaasi oo ay sheegtay hay-adda xuquuqda aadanaha u qaabilsan Qaramada Midoobay ee Human Rights Watch inay ahaayeen dad shacab ah oo kooxda TPLF-tu ay ugu tagtay meelihii degnaayeen, kadibna halkaasi lagu laayay. Haatan anagna wararka naga soo gaadhaya dhinaca Soomaaliya ee xarunta maamulka Hirshabelle ayaa la sheegayaa in qarax lagula egtay guddoomiyihii baarlamaanka Hirshabelle iyo xildhibaano kale oo la socday. Guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed ayaa si kulul u cambaareeyey qarax miino oo maanta ka dhacay magaalada Jowhar, kaasi oo lagula beegsaday isaga iyo xildhibaano ka tirsan Hirshabelle. Qoraal ka soo baxay guddoonka baarlamaanka Hirshabelle ayaa waxaa lagu sheegay in qaraxaasi lala beegsaday xildhibaano iyo dad shacab ah iyo weliba guddoomiyaha oo meeshaasi aan ka dheerayn, waxaana ku dhaawacmay xildhibaanada qaar ka mid ah iyo dad shacab ah oo kale. Guddoomiye Cabdixakiin Luqmaan ayaa qaraxaasi dhacay ku tilmaamay mid argagixisinimo, wuxuuna caafimaad deg deg ah Alle uga rajeeyay intii waxyeelada ka soo gaartay oo ay ka mid yihiin xildhibaan Cumar Gaabow iyo weliba Yuusuf Cabdiqaadir Kanaani. Sidoo kale guddoomiye Luqmaan ayaa waxa uu hay-adaha amniga maamulka faray inay qaadaan tallaabooyin deg deg ah oo lagu xakameynayo falalka amni darro, isagoo ku booriyey inay gacanta ku soo dhigaan kuwii ka dambeeyey weerarka. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ka aqbalay dalabkii ay horey usoo jeediyeen midowda musharaxiinta. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa aqbalay soo jeedintii midowda musharaxiinta Soomaaliya ee ahayd in la isugu yimaado shir ku saabsan doorashooyinka dalka, sida ila wareedyo lagu kalsoon yahay noo xaqiijiyeen. Shirka ayay musharaxiintu ku codsadeen in looga hadlo geedi socodka doorashada oo maalmahan ay si weyn u dhaliishan yihiin sida ay kusoo baxayaan musharaxiinta. Waxaa dhanka kale musharaxiinta ay walaaca ka qabaan siyaasadda madaxda maamul goboleedyada, kuwaas oo soo saaranaya cidda iyagu rabaan, iyagoo cidda kalena ku xidhaya shuruudo fara badan oo aan laga soo bixi karin. Midowda musharaxiinta ayaa toddobaadkiina soo dhaafay ku baaqay in la hakiyo doorashada ka socota dalka, islamarkaana wax laga bedelo sida ay wax u socdaan. Si kastaba, shirkan ayaa waxaa diidan qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada, gaar ahaana Axmed Qoorqoor iyo weliba Cabdicasiis Laftagareen oo si aad ah ugu xidhan madaxtooyada Soomaaliya. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, intaas waxaan kusoo koobaynaa guud ahaanba wixii war naga soo gaadhaya gobolka Geeska Afrika. Intaan ku kulmayna warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.